Wafdigii uu hogaaminayay gudoomiyaha Jamhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeenya ka ambabaxay degmada Dhuxun ee gobolka Nogob, ayagoo u jihaystay degmada Xaraarey ee isla gobolka Nogob. Wafdiga oo cagta saaray jidka isku xidha labada degmo ayaa sii maray tuulada taariikhiga ah ee Garasley, iyadoo halkaa kula hadleen boqolaalan shacab ah. Intaa kadib wafdiga oo usii dhaqaaqay dhanka degmada Xaraarey ayaa waxa ay afaafka hore ee magaalada kaga hor yimid kumanaan shacab ah, ayaga oo lulayay caleemo qoyan, calaamadaha ururka iyo erayo ay ku dhawaaqahayeen oo muujinayay farxadooda. Gudoomiyaha Jamhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeenya Mu'asas Haybadle Dhaktar Cabdiraxmaan Sheekh Mahdi Maadey oo halkaa kaga soo jeediyey khudbad taariikhi ah dhinacyo badanna taabanaysa ayaa waxaa ka mid ahaa hadaladiisii sida tan.
89-kii baan maray halkan. Waagaas waxaan u soconnaan u malaynaa Doog Caddeeyaan u soconnay. Meeshaa buuq ka dhacay oo dadkeena isku laayeen. Waaga dhulkan xilli roob bay ahayd, dhulka ugu qurux badan intaan noolaa, dhulkii ugu qurux badnaa buu ahaa. Roobka xilli fiicanna way ahayd. Marka kolley roobka hadduu da-ana waxaan u malay sidii un inay u cagaaran tahay ay u qurux badan tahay. Runtii farxad weyn wey maanta. Ma aad baan ugu farxsanahay maanta dhulkii aan maray maanta sidan quruxda badan loo dhisay. Waxaan rajeynaya markaan kusoo noqdo inay kasii fiicnaan doonto, ayadoo waddooyin le, nal leh, wax walba le inaan arki doono biidni Illahi kariim, oo halkan gabdhuhu jalaatada ku dhuuqayaan. Intaa markaan ka gudbo, intaa markaan ka gudbo, saad la socotaan, naftii horayaashii hore saaxiibadii baa ka hadlay. Jowxo waxay u taagan tahay una halgamaysaa shacabkan aayihiisa inuu ka tashado. Waagii hore markii waddanka isbeddelku ka dhacay 91-dii, Jowxo halka ay timid, waxaan goosanay si nabadgelya xaqeena inuu raadsanno. Waa tii aan soo galnay, Tigreeguna waa cusbaa. Waa tii dowladda aan dhisanay, calankan maanta taagan iyo dowladdan maanta dhisan waagaasaan gogoldhigeeda dhignay. 2 sano gudahood maamulkii Tigreegu waxay u adkeysan waayeen siyaasaddii Jooxo, xabad bay nagu bilaabeen. Muddo 23 sano ayaan duurka ku jirno dagaalamaynay. Ma aanan doonin xabadda, anu ayagaa nagu qasbay. Isbeddel baa Etoobiya ka dhacay. Waxaa qabsaday Tigreegii, waa ka baxeen. Waxaa qabsaday prime minister Oromo ee dowladda Oromo ay hogaaminayso. Waa dadaan soo wada halganay, dadaan isnaqaanay bay ahaayeen, dad sidan oo kale loo dulmiyey bay ahaayeen. Marka isbeddelkaas annaguna waxaan goosanay markaan aragnay duruufta dadka iyaga, xaaladday ku sugan yihiin, colaadda, gaajada, dilka, walaal wiil iyo aabihii meydkooda meel lagu wada arkayo, laba walaala oo labada dhinac kala joogta xabad isku dhufanaysa, Geeska Afrika oo isbedelayo, Etoobiya isbeddel ka socday, kala tegayso oo qolo walba, qoomiyad walba danteeda ay haysato. Waxaan goosanay in si nabadgelya xaqeenaan ku raadsanno. Marka heshiis baan dowladda Etoobiya la galnay, heshiiskaasoo saddex qodob ahaa. Kow, Jooxowka ina dhigaysa Etoobiya hadday dadkeena xuquuqdiisa ilaalinayso, shuruucda ay qoratay iyo kan caalamka hadday ilaalinayso, xabadda inaan ka daynayno. Way ballan qaadeen qodobkaas. Annaguna waxaan ballan qaadnay xabadda inaan joojinayno. Tan labaad waxay ahayd Jooxo hadafkii ay u dhalatay oo ahaa shacabkan ayahiisa inuu ka tashado, xuquuqdiisa inay u dagaalanto, dadkan inay gaajada iyo gumaysiga iyo darxumada ka xoreyso. Tiina waa lagu heshiiyey oo si xora waa ka maanta siyaasaddeena aan u wadano. Tan saddexaadna waxaa ahayd dagaalka waxay keenay in laga wada hadlo, dagaalka 100-ka sano ka badan socday in laga wada hadlo. Annagoo marka Jooxa haddaana 100% heshiiskii dhinacaynu ka fulinay. Dowladda Etoobiya ayadana wax badan bay fulisay, waxna waa dhiman yihiin, wada hadalka weli wuu socdaa, wuuna imaan doonaa biidni Illahi kariim. Intaa waxay ahayd heshiiskii baan idinkaga sheekeynayay. Marka waxaad ogaanaysaan waktigii dagaalkii xabadda way dhammaatay. Adduunka isbeddel baa ka socda, Geeska Afrika isbeddel baa ka socda. Isbeddelkaa waa inaan qayb ka qaadano. Sida ugu fiican isbeddelkaa looga qaadan karo qaybna waa nabad. Nabaddu waa qaali. Dadkeenu inay horumar sameeyaan, inay midoobaan, inay noolaadaan, inay waxbartaan, waxaa keenaysa nogobta gogol u ah. Saa daraaddeed hadda annaga Etoobiya waxaan heshiis ku nahay inaan la isfarafarayn oo muxuu ahaa. Insha Allahu waxaan rajeynaya dhulkeena waad la socotaan maanta Etoobiya marka laisku daro dhulkeena ugu ammaan badan, ugu nabad badan. Meelihii kaloo qas baa ka taagan, laakiin halkan nabad ayaa ka dilaacday. Nabaddaasu waxaa saldhig u ahaa Jooxo hubkii ay dhigtay iyo sida nabadday goosan inay muxuu ahaa ay xaqeeda, xaqa shacabkeeda ku raadiso. Sidoo kale maamulka degaanka maanta xukuma isaguna gacan weyn buu ka geystay laftiisa, ma hadda waxbuu ku leeyahay.
Waa heshiiskii gacan buu ka geystay. Intaa markaan ka gudbo, annaga maxaa na faran marka Soomaali haddaan nahay? Horta kow waa inaad ogaataan, marka koowaad maxaan nahay? Dhalashadeenna waa maxay? Waa Soomaali wey. Ilaahay baa Soomaali naga dhigay. Soomaali waxay degtaa Geeska Africa, Kenyay degtaa, Jabuuti bay degtaa, Soomaaliyay degtaa. Soomaalida Ogaadenya dhulkanay degtaa, dhulka Soomaaliyeed ee muxuu ahaa Ogaden loo yaqaano. Soomaalidaas annagu qayb baan ka nahay, qaybtaan ka nahay dhulkeenna inaan xasilino, ismaamulno, nabadgelyaan ka dhigno, danteena ku jirta. Waxay ku imaan kartaa marka kow inaan mid nahay, laga bilaabo ilaa Jabuuti xadkeeda ilaa Kenya xadkeeda, inta udhexaysa xadka Oromiya, Cafar iyo xadka Soomaaliya, marka laisku wada daro in inta udhexaysa nabad ay ahaato. Waana ku guulaysano maanta dalkeena, alxamdulilah. Markaad arkaysaano waxaa weeyaan nabadgelyo taama ka jirta. In yaroo reeruhu ay qabale iyo afyadaan isku haysaan aana garanin, waxaan ka ahayn wax dhibaa ma taagna. Marka midnimada waa aas-aas wey. Soomaali midaysan oo walaalo ah ayaa xaqeeda dhacsan karta. Soomaaliya haddii ay midoobin waxba ma dhacsan karto. Waa laga yaaba inaad leeyihin, war Soomaali annaga Xaraarey baan joognaaye. Xaraarey nabad waxay ku tahay Soomaalida iyadoo nabada. Haddii tuulo ku taalla city ay cudur ku dhaco, wuu ku imaan, halka kugu imaanaya. Haddii la qabsado xanuunkeeda wuu ku imaan. Saasoo kale ilaa meel kastoo dhulkeenna ah Soomaalida degta oo kulli walaalaan nahay, isku jinsi baan nahay. Maxaa kaloo na mideeya Soomaalinimada ka soko? Maxaa kaloo na mideeya? Islaamnimaa na mideysa. Ummad islaamaan nahay, tawxiida Nebi Maxamed, muxuu ahaa Ilaahay aaminsan iyo muxuu ahaa arkaan islaamka iyo Nebi Maxamed. Intaa markaan ka gudbo, marka waxaa asaas noo ah midnimada. Midnimada waa maxay? Soomaalinimo, diinteenaan sharafta leh aan haysano. Midnimadaa marka ayadaa keenaysa ay ka tashi xorriyad, dantaada inaad qabsato. Midnimada marka maxaa kaabaya, maxaa u daran midnimada? Waxaa gacan siinaya qof baahan ma midoobi karo. Ninkii lacag wato, kii lacag laa kaxaysanaya, ku qaba jawaan qabadi ku kaxaysta, ku qandarada ku kaxaysta, ku cabsi ku kaxeeya. Midnimada waxaa sal u ah in wax la tabcado, dhaqaalo la yeesho. Dalkeenu waa dal hodana, xoolaan leenahay, beeraan leenahay, waxaan leenahay xabag iyo malmal. Haragga badankiisu aad tuuraysaan waa lacag socota weeye, haragga laftiisu. Marka dhulkeennu waa barwaaqa wey. Macdanta iyo shidaalka haba noo dambeeyaanba, inta banaanka taalla yaan ka dhargi karnaa haddaan fikirayno. Marka dhaqaalaheenna waa inaan xoojinno, dadku ay tacbadaan wax, dadku inay wax tacbadaan. Taa waxay keenaysaa dhaqaale markay helaan lama gumaysan karo, lama gumayn karo. Waa qodobka labaad ee midnimada naaxinaya. Ka saddexaadna waxaa inay wax bartaan, aqoon yeeshaan, rag iyo haweenba waa inay wax bartaan wey. Dhammaan iskuullada la geeyo carruurta, gabdhihii wiilalba iskuullada inay dhigtaan wey. Dugsi qur-aanka inay galaan, dugsi qur-aanka maskaxdooda hagaajinaya, wuuna sabitaya. Qofka qur-aanka barta marka hore iskuulladana uu ku fiicnaadaa. Marka dugsi qur-aanka sida caadada noo ahayd lagu bilaabo, kadibna dugsiyada la geeyo, ilmuhu ay wax bartaan, gabar iyo wiilba. Wax qoray ma jiro, Ilaahayna ma qorin, bini aadanna ma qorin gabdhuhu inaan wax baran. Marka gabdhaha dugsiyada in la geeyo waa gacantaada midaad gaal ku xiratay, midna hore kuu taallo. Taasna waxaa weeyaan waa qodobka labaad weeye. Qodobka ugu dambeeya waxaa weeyaan markaad midaysan tahay, dhaqaalahaaguna uu fiican yahay, aqoonna aad leedahay, miyaa lagu gumaysan karaa? Laguma gumaysan karo, wax ku gumaysan kara ma jiro. Markaasaad hawoonaysaa. Marka annagu waxaan doonaynaa Etoobiya waaga hore waxyaabaha ay nagu qabsan jirta, hadda waxaa weye waxaan leenahay halkaa wax yaalaan wada leenahay, keena ku qabsa, ku qadi maysid. Waxayna inoo dayn wayna waxaadan ku qabsanay. Hadda laga bilaabo dhulkeenna muran kama taagna, xoolaheenna maaha, xoolaha ay leeyihiin wuu naga dhexeeya, aan hadda ku qabsanayn hadduu Ilahay nafta nagu.
Haybadle Maaday oo si diiran oo kal iyo laba ugu faahfaahiyey shacabweynaha fariinta ugu xambaarsanaa ayaa sidoo kale waxaa halkaasi ka hadlay gudoomiyaha Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeenya ee degmada Xaraarey iyo qaar ka mid a guddiga fulinta ee ururka ONLF.
Wafdida ballaadhan ee inoo timid, guddoomiyaha Jabhadda Xoreynta Ogaadeenya iyo wafdida ballaadhan oo badadiya shacabka Soomaalida Ogaadeenya salaamaya, salaanta muslimka ku salaamaya. Sida quruxda badan ee hadda ka hor aan hadda ka hor inoogu imanin wafdiyaal iyo wada ogtihiin waxyaabihii jiraya. Maanta waa maalin cusub, waa maalin mahadeed, waa maalin farxadeed, waa maalin aan sugaynay in badan oo fara badan. Aad baan oogu mahadinaya, aad baan farxad oogu soo dhawaynaynaa. Assalaamu calaykum waraxmatullah.
Soomaalida Ogaadeenya ha midowdo, ree Xaraarey kor ha noqdaan. Bismi illaahi araxmaan araxiim, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin.
Uma asalaatu wasalaamu calaa rasuulihi alamiin wacalaa aalihi wa saxbihi wasalim. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatuhu. Ilaahay baan ku mahadinaynaa subxaanahu wa tacaala nicmooyinkiisa faraha badan ee uu ina siiyey, innaga oo si nabad ah JWXO iyo shacbiyadeedii reer Xaraarey inay si ka fool ka fool ah oo wajhan biwajhina ay isu hortaagan yihiin, danahooda guudna ay ka wada hadlahayaan. Waa nicmo u baahan in lagu xamdiyo oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ina siiye weeye. Taa Ilaahay aan ugu mahadino. Waxaan aad iyo aad u bogaadinayaa oon u ammaanayaa bulshada reer Xaraarey oo runtii xamaasadda ka muuqata iyo shucuurta wadaninimo ee ka muuqatay aad iyo aad ay ii soo jiidatay. Soo dhowayntooda, alalaaskooda, muuqaalkooda aad iyo aad baan marka koowaad iyo marka labaad iyo marka saddexaadba idiin ammaanaya oon idiin salaamaya, una mudan tihiin insha Allah. Intaa kadib, axbaabi, waxaynu nahay dad gobonimo doon ah. Jabhadda Waddaniga Xoreynta Ogaadeeniya waa jabhad gobonnimo doon ah. Iyaduna ma bilaabine, boqolaal sanaynu gobonnimo doon ummadda Soomaalida Ogaadeeniya ay ahayd. Halgan dheer oo qori isu dhiiba baynu soo marray. Wuxuu soo socdaba waxaa la inoo aynu ku sandullaynay ciddii aan la dagaalamaynay ee gumaysaha ahayd wadahadal wax la yidhaahda inay oggolaato. Carabtu waxay yidhaahdaan: "Idaa ra'a aldaalimu jalba almadluumi sayfan laa yuqadimu xarban." Qofka daalimka ah ee garta darani marka uu ku arko qofka uu ka gardaran yahay isaga oo seefta ama qoriga garabka gashaday, dagaal ma soo hormarsanayo. Haddii uu ku ogaado in aad minti tahay, meel aad u socotana ay jirto, wax kasta oo ku hor istaagaana uuna kaa celin karaynin, dhibasho aad ka xigto, marka ugu dambaysa wuxuu ka odhanayaa: "Aynu wada hadallo, maxaad doonaysaa, maxaa kaa maqan?"
Ugu dambayntii, shacabka halgamaaga ah ee reer Xaraarey oo ku raaxaystay booqashada iyo khudbadaha madaxda ayaa wafdigu uga ambabaxeen dhanka degmada Ceelweyne ee xarunta gobolka Nogob. Shaafi Duulane, wakaaladda wararka ee ONA, degmada Xaraarey.